أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa run ahaantii burburkii ku yimid wadahadaladii Mareykanka iyo Iiraan uga socday ee Islaamabaad ama Bakistan oo iyaduna ay dhedhexaadinaysay, taasoo keentay runtii walaac xoog leh oo wadamada Khaliijka ku beertay arintaasi oo ay ka fiirsan doonaan xiriirka ay la leeyihiin Mareykanka. Haddaba maxaa arrimahanito seebay ku saameyn doonaan wadamada Khaliijka iyo adduunkaba inteeda kale burburka heshiiskan ee Mareykanka iyo Iiraan runtii ka dhex dhacay? Haddaba muuqaalka arrimahaas ayaan kusoo falanqeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Haddii aa muuqaalkan nooga heshay, like noo saar, share gareeya, la wadaag saaxiibada, insha Allahu tacaala. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe inuu sameeya si aad markasta muuqaaladeena u heshaan. Waa mahadsantihin.
JD Vance, the US Vice President, is due to speak soon.
To the Prime Minister of Pakistan and to Field Marshal Munir, who were both incredible hosts. And whatever shortcomings of the negotiation, it wasn't because of the Pakistanis, who did an amazing job and really tried to help us and the Iranians bridge the gap and get to a deal. We have been at it now for 21 hours, and we've had a number of substantive discussions with the Iranians. That's the good news. The bad news is that we have not reached an agreement. And I think that's bad news for Iran much more than it's bad news for the United States of America. So we go back to the United States having not come to an agreement. We've made very clear what our red lines are, what things we're willing to accommodate them on, and what things we're not willing to accommodate them on. And we've made that as clear as we possibly could, and they have chosen not to accept our terms. Questions?
Sir, Nick Robertson from CNN. Precisely what have they rejected here? Can you help us understand it a little bit?
Well, I won't go into all the details because I don't want to negotiate in public after we negotiated for 21 hours in private. But the simple fact is that we need to see an affirmative commitment that they will not seek a nuclear weapon and they will not seek the tools that would enable them to quickly achieve a nuclear weapon. That is the core goal of the President of the United States, and that's what we've tried to achieve through these negotiations. Again, their nuclear program, such as it is, the enrichment facilities that they had before, they've been destroyed. But the simple question is, do we see a fundamental commitment of will for the Iranians not to develop a nuclear weapon, not just now, not just 2 years from now, but for the long term? We haven't seen that yet. We hope that we will.
Haddaba muuqaalkaas aad ku arkayseen, JD Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa halkaasi shalayto ee ka hadlay sida uu heshiiska u burburay. Wuxuu ku tilmaamay runtii arin fursad weyn ah ayaga iyo Iiraan inay wada hor fadhiistaan oo keeni karta runtii wadahadallo iyo nabad adduun weynaha dhammaantiisba. Hase yeeshee wuxuu yidhi, nasiib daro waxaa weeyaan shuruudihii aan anagu Iiraan hordhignay way kasoo bixi waayeen, annagoo runtii markastaba kala xiriirayna arrimahaasi madaxweynaha Mareykanka. Taasna waxaa keentay, wuxuu yidhi, in ulajeedadii aan ka lahayn oo in aan nabad kusoo dabaalno oo dagaalkan sidii loo joojin lahaa ay nala garan waayeen ee Iiraan. Haddaba arintaasi runtii way beeniyeen madaxda Iiraan oo ka qayb galayay, sida wasiirka arrimaha dibadda, taasoo ay ku tilmaameen in ay Mareykanka la yimaadeen qodobo aad iyo aad u adag oo aan macquul ahayn, heshiisna lagu gaari karin. Maxaa ka mid ahaa sida JD Vance hadeertaan halkaas runtii uu ka dhawaaqay? Warshadaha ee sifeeya uraniumka ayuu JD Vance ku sheegay in aysan halkaasi macquul ahayn inay sidaa kusii socdaan, waayo waxa weeyaan waxaa dhici karto 2 sano ama 3 sano kadib in ay Iiraan ay arrimahaasi runtii u isticmaasho dhinaca atomic bombka, taasoo runtii keeni karto in aan anagu marna arrintaas aanan aqbalaynin, waana weyna damaanad qaadi waayeen, bay yidhahdeen. Hase yeeshee sida la ogyahay, Iiraan arrimahaas awal bay uga dahashay. Fatwa hata ayuu kasoo bixiyey ayatullaahigii hore oo geeriyooday. Waxa weeyaan in aysan Iiraan marna aysan samaysanaynin atomic bomb, laakiin in ay uraniumka si nabad ah ay u isticmaasho oo xagga korontada ama ay u isticmaasho waa wax ay xaq u leedahay. Haddaba arrintan Waxa weeyaan sidaas ayuuna runtii heshiiskii ku burburay. Ee Maraykankana xataa kama uusan hadlin, Maraykanka maba uusan ka hadlin xataa ee arrimaha ay Iiraan tabanayso amase ay doonayso in wadahadalada iyaguna lagu soo daro, taasoo keentay iyo isla weyni iyo kibir uu Maraykanka runtii halkaasi uu u arko in Iiraan uu haddana markastaba uu muuquulin doono. Maxay haddaba arrintan ay keeni kartaa weeye? Bal aynu muuqaalka kale aan ku dhageysano sida wadanka oo runtii oo markastaba Iiraan markii hadeertaan wadamada Khaliijka horboodaya oo kasoo horjeeda Iiraan, waxa weeyaan Twitterkooda waxay kusoo qoreen iyo siday u arkaan arrintan heshiiska burburay.
Economic terrorism. The UAE advisor to the president, Anwar Gargash, posting this as well today, that the Abu Dhabi will reassess its relationships after bearing the brunt of Iranian attacks. Quote, "We'll scrutinize the map of our regional and international relations with precision, and we will determine who can be relied upon, including the structuring of an economy and financial system, or economic and financial system that bolsters the resilience of our model." There is a sort of sense around this region that its regional security must be embedded into any deal going forward. But the positions are quite nuanced. The UAE doubling down on its relationship with the US, saying that is absolutely tight. We've seen a real push for diplomacy, for example, by Qatar and Oman, to a degree the Saudis, who have been part and parcel of organizing these talks. What are you hearing in Riyadh about sort of Gulf perspective here?
I think that, Becky, Saudi Arabia has definitely taken a less confrontational approach than the UAE. The UAE, the word you hear a lot is restraint. And I think that it was very telling that just a couple of days ago, Saudi Arabia's foreign minister and Iran's foreign minister had their first phone call since the war began. Obviously, there is an acknowledgement.
Haddaba maadaama ay wadahadaladii ay burbureen, wadamadii Khaliijka runtii waxaa soo wajahay arrin aada iyo aad ee culus, taasoo ah in weli gacanta ay ku hayso gacanka Hormuus Iiraan, Maraykankiina uu runtii u la-yahay xal arrintaasi. Arrintaas marka waxay keenaysaa quwadda Iiraan inay weli quwad ay Iiraan leedahay, ayna runtiina aysan diyaar u lahayn in wadahadallo dambe inay Maraykanka la yeelato ilaa ay ogolaato ee sharuudahooda. Sharuudahaasayto oo awalba 10-ka qodob ahaa oo Maraykanka awal uu ka dhigay aasaaska ee wadahadalada. Taasna markii ay yimaadeen Bakistan, sida la ogyahay, wax arintii oo dhan way iska bedeleen. Runtiina ballanqaadkii ay qaadeen Maraykanka uu kasoo bixi waayey. Haddaba arrintaasi wadamada Khaliijka waxay u arkeen runtii arrin khatar ku ah noloshooda iyo wax soo saarkooda iyo dhaqaalahooda iyo nolol maalmeedka noloshooda intaba ha noqoto, siday maaragtay ay uga soo kabsan lahaayeen burburka ku yimid dhaqaalahooda, maadaama ayagu ay 30% ay adduunka siiyaan gaaska iyo saliidaba. Taasna waxa weeyaan waxayna mariyaan, sida la ogyahay, 70% oo 80 ee gacanka Hormuus, halkaasoo ay Iiraan ay weli gacanta ku hayso. Runtiina weji gabax ku noqday Maraykanka inuu arrintan xal u waayo. Wadamada Yurubna awal waxay siday ugu sheegeen Maraykanka ayaga inaysan wax dagaal ah arrintaasi aysan ka sameyn karin, inkastoo ayagu dhaqaalahooda uu ku dhisan yahay furitaanka gacanka Hormuus. Haddaba waxa weeyaan sida la ogyahay, jaraa-idyada qaarkood oo waxa way soo qoreen in maaragtay wadamada Khaliijka ay arrintan runtii aada uga fakarayaan. Waxa weeyaan waxaa iska cad bay yidhaahdeen in arrintan oo securityka xaggeeda ama nabadgelyada iyo nabadda Khaliijka aysan Maraykanka Laysku halleyn karin in markaa ay samaystaan wadamo kale oo siday runtii xataa ay awalba tilaabadaas awalba ay qaadeen oo ahaa Bakistan iyo Turki iyo koleytaba xataa ay ku jirto Masaarida, laakiin labadan wadan oo quwadda leh, Bakistan iyo Turki, in ay maaragtay xagga nabadgelyada iyo ciidanka iyo saldhigyadaba in ay ka samaystaan, ay ka caawiyaan wadamadan Khaliijka sida ay nabad u heli lahaayeen, inkastoo Imaaraadka Carabtu iyadu ay awal ay heshiis la gashay India. Hase yeeshee wax kastaba arrintan maanta waxay u arkaan in Maraykanka ay runtii uusan mas-uuliyaddaas oo nabadgelyadii awal oo ballanqaadyadii ay uu u qaaday uu ka soo bixi waayey, haddana ay u muuqato mid uusan ka soo bixi karin markay arkeen dagaalada habkay u dhaceen, sidoo kalena gacankii Hormuus ahaa oo runtii gacanta weli Iiraan ugu jirto. Gacankan Hormuusna runtii waxa weeyaan Iiraan waa kaarkeeda ugu dambeeya oo ay haysato si ay ku muquuniso Maraykanka in uu ogolaado qodobada 10-ka ah oo ay ka mid yihiin runtii in gacanka Hormuus inuu iyagu gacanta ugu jiri doono, in ay xaq u leeyihiin wixii cunaqabateyn oo dhan in laga qaado, in wixii lacag laga xayirayna ee loo soo daayo, iyo intaa iyo inka badan ayaa maaragtay sharuudahooda runtii ay ku wada xireen Maraykanka inuu ka soo baxo. Taas markaa haddeertaan maxaa markaa dhici karto? Waxay dhici karto koleytaba wadamadan Khaliijka marna yeeli meeyaan. Sida la ogyahay, wadamadan Khaliijka marna ogolaan maayaan in dagaal mar dambe meeshan uu kasii dhaco. Muuqaalkaa nooga heshay, like noo saar, share gareeya, la wadaag saaxiibada insha Allahu tacaala. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe nagu sameeya si aad markasta muuqaaladeena u heshaan. Waa mahadsantihiin. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.